Allah u naxariistay Xaaji Maxamuud Iimaan oo ka mid ahaa waxgaradka ku nool magaalada London, si weynna uga shaqay jiray arrimaha bini-aadanimada iyo weliba dhinaca wacyigelinta bulshada, ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada tan London, waxaana maalintii shalay gelinkii dambe lagu aasay qabuuraha magaaladan ee London ee muslimiinta lagu aaso. Halkaasi waxaa ka qayb galay qaar badan oo ka mida bulshada ku nool wadankan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan, kuwaasi oo ka sheekeeyey wanaaggii iyo waxyaabihii ay ku garanayeen Allaha u naxariistay Xaaji Maxamuud Iimaan, oo si weyn looga yaqaanay warbaahinta iyo weliba qeybaha kale ee bulshada ee ku nool wadankan UK, oo si weyn ay u sheegeen dadka halkaasi aaskiisa uga qayb galay inuu ahaa nin in badan ka shaqeynayay arrimaha bini-aadanimada iyo wacyigelinta bulshada, soomaalinimaduna ay ku weyneed. Waxa ay sheegeen oo kale dadka ka qayb galay aaskiisa Allah u naxariistee in Xaaji Maxamuud Iimaan uu si weyn loogu xasuusto in mar kasta oo uu akhriyo qur-aanka ama uu dhammeeyo uu u ducay jiray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay nabad siiyo.
Waxay tahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahi subxaanahu watacaala ha u naxariisto awoowe. Halkan ayaan ugu tacsiyeynayaa. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa waxay tahay qabrigiisa inuu waasiciyo, qabrigiisa inuu ka dhigo rawdatan min riyaad aljanna. Wallahi qalbiga xanuun ayay dareemaysaa, ishana way ilmeynaysaa. Mana dhahayna ilaa wuxuu Ilaahi subxaana watacaala uuna amri maahane. Oo qur-aankiisa uu ku leeyahay: aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Cismaan Maxamuud Iimaan, Maxamuud Iimaan wiilkiisa curudka, waxaan tacsi u dirayaa ummadda dhan Soomaaliya geeridii aabbahay naxdinta lahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rajaynaa insha Allah inuu Ilaahay Jannat alfirdows ka waraabiyo. Ay dhammaan ummaddii uu ka geeriday Soomaaliya oo dhan tacsi ay u soo direen, waana mahadsan yihiin.
Qaraabadii oo ka tagay, anoo ku hadlaya magaca fanaaniinta Soomaaliyeed. Tan kale, Maxamuud Ilaahay waxaan ugu barnaa inuu ka aqbalo. Meel kastoo dalka aan joogno oo nagu furi jiray duco iyo qur'aan, uuna ku niya dheeraay inuu arko asoo nool waddankii oo nabad ah. Maadaama uu arki waaye, Ilaahay ducadiisa ka aqbalo, asagana qabrigiis Ilaahay waasaxa u dhigo.
Wuxuu ahay marxuumkan marxuum jecel diinta iyo taqwada faafiya. Haddaana annaga Alfatrasta mar walba wanaag jecel, wanaagga iyo maarkina dadkii hooyo in loo naxariisto, dhulkii hooyo. Marka waa loo baahan yahay dadkaas oo kale maarkino maanta wanaaggii iyo cibaadadii maarkino dadka uu fari jiray ayaa raacayso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ummadda Soomaaliyeed iyo Sheekh Maxamuud oo aad iyo aad u jeclaa inuu mar uun arko ummadda Soomaaliyeed oo nabadgelyo ah, mar walbana ku ducayn jiray. Waxaan in badan goobjoog ka ahaa Sheekh Maxamuud oo markuu dhammeeyo qur-aanka oran jiray "Ilaahow nabadna sii", aad ugu ducayn jiray. Taasaan markhaati ka ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Sheekh Maxamuud qabriga Ilaahay u nuuriyo.
Maanta ka qayb galaynaa, Allah u naxariistee, aaska Xaaji Maxamuud Iimaan oo ahaa, maasha Allah, nin akhyaar ah, afgaaban, diintana aad u jecel iyo soomaalinimada weliba aad ay ugu weyn tahay.
Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa faamilkii Xaaji Maxamuud Iimaan oo runtii ku geeriyooday magaalada London oo aan maanta duugtiisa joogno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in janno Fardows Ilaahay ka waraabiyo.
Sida idinkaga muuqata gadaashay, maanta waxaan taagannahay qabuuraha Costco aan taagannahay oo lagu aasayo nin walaalkeen ahoo qaaliya oo aan aad u jeclayn oo la yidhaha Maxamuud, oon ku xisaabayno maanta inuu ah ahlu taqwa. Ilaahay mataqaanaa ii sheeg, waxaan uga baryaynaa qabrigiisa inuu u waasiciyo. Maxamuud saaxiibkii u ahaa runtii.
Maanta waxaan joognaa qabuurtii adeer waalid ah Maxamuud, Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay janna farduus Allah geeyo.
Waxaa geeriyooday ninaan aad iyo aad saaxiib u nahay, Maxamuud Imaan Cusmaan. Dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe waxaan iskala soo dhiganay magaalada Marka Caddeey. Ilaahay waa naxariisto Maxamuud, Jannatul Firdows alaclaa Allah ku waraabiyo. Ilaahna kale, inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaan leeyahay mar kale.
Qabuuraha Ilaahay u naxariisto, jannadii Fardowsa Ilaahay ka waraabiyo.
Allah u naxariisto Sheekh Maxamuud. Waa Ilaahay meeshii Ilaah u qoray oo maanta joogaa. Bacdigiis Ilaah mana fidneeye. Ilaah u naxariisto, intuu ka tegeyna samar iimaan Allah ka siiyo.
Maanta waxaan joognaa meeshaan duugtii walaalkaanya Maxamuud Imaan. Ilaahay meel khayr Allah marsiiyo.
Maanta tacsiidaan imaanay. Waxaan leeyahay dhammaan ehelkii iyo qaraabadii oo ka geeriyooday marxuumka, waxaan leeyahay samar iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Caawa maanta aan joognaa waalidkeenna tacsiyiisa, maanta joognaa khabuurtiisa. Kolay aad iyo aadaan xanuun weyn aana taabtay. Ilaaha naga jeclaaday, maasha Allah. Ilaahay meel qara amarsiiyo ehelkii iyo walaalahayna kulli uu ka geeriyoonay. Ilaahay samay Allah ka siiyo.
Ducada iyo iftitaaxa xafladaha marka meel isugu yimaado oo qur-aanka, aayadaha qur-aanka uu ku furi jiray. Dad badan oo runtii adduunkao dhan marka loo tilmaamo oo la yidhaahdo qofkaasaa dhintay oo magaciisa la sheego, isla markii waxaa kusoo dhacaya xafladihii iyo meelihii uu munaasabadii uu ka qayb galay. Runtii waana taariikh fiican uu kaga tegey. Marka insha Allahu tacaala ehelka iyo qaraabada dhammaan waxaan Ilaahay ugu baryaynaa samir iimaan inuu ka siiyo.